Dowladda Iiraan oo soo gashay hawada Soomaaliya, kadibna ka calaamaysatay meesha loo yaqaano Baledogle, taasoo uu ku yaalo talis ciidan oo Maraykanka uu leeyahay, iyadoo looga cabsi qaba inay kusoo ridi doonto ama ay kusoo fasixi doonto gantaaladii ay ku ridaysay dalalka xiriirka la leh Israa'il iyo Maraykanka. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa beenisay inuusan Maraykan ku lahayn talis halkaas ama saldhig ciidan oo Maraykanku leeyahay uusan ku alin dalka Jabuuti, laakiin uu ku yaalo garaash uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Iyo Somaliland oo qiratay in ay tahay qayb ka mid a Soomaaliya, kadibna beenisay aqoonsiga ay andhowatay Israa'il ay aqoonsatay ama ay ictiraafka ku siisay, ayadoo ka cabsi qabta gantaalada lagu ridaayo Israa'il kunay ridayso dowladda Iiraan. Akhbaaraadka ugu dambeeyey ee kasoo idlaada dagaalada ka socda Bariga Dhexe ayaanu idiin haynaa. Marka haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo buggayna follow soo dheh, halkaana kala soco akhbaaraadka ugu dambeeyey ee caalamka. Aynu ku bilownay, Allah u naxariisto Ayaatullahi Cali Khumeyni, hogaamiyihii Iiraan, iyo hogaamiyaal ka tirsan dowladda Iiraan oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Iiraan iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Iiraan. Horta weriye ma ku wacanahay oo ma faahfaahin karaa dagaalada ka socda Bariga Dhexe? Haddii aan ku wacanahay, commentiga igu soo qora. Sharaf iyo karaama leedihiin. Muuqaalkan muuqaal ku xiga ayaan kusoo gudbin doonaa faahfaahinta oo dhammaystiran.